Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Uma ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 82, waa suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: falyadxakuu qaliila, in yar ha qosleen gaaladu, walyabkuu kaiiran, in badanna ha ooyeen, jazaa'an, abaalmarin darteed lagu abaalinayo, bimaa kaanuu yagsibuun, waxa ay shaqaysteen. Fain rajacaka allaahu, hadduu Ilaahay kuu soo celiyo, Nebi Maxamedow, ilaa daa'ifatin minhum, qayb iyaga ka mid ah, fastaadanuuka lilkhuruuj, oo ay ku fasax weydiistaan inay ku raacaan dagaalada dambe, faqul, waxaad tidhaahdaa: lan takhrujuu maciya, aniga ha ila bixina, abaddan, weligiinba aniga marnaba hay raacina. Walan tuqaatiluu maciya caduwan, cadowna ha la dagaalamina idinkoo ila socda. Innakum idinku, sababtaa laydiin sheegaya, innakum idinku radiitum bilqucuud, fadhi aa Madiine iska fadhidaan baad jeclaysateen, awala maratin, kolkii u horraysay dagaalka Tabuuk loo baxayay. Faqcuduu maca alkhaalifiin, iskala fadhiya maatida iyo dadka naafadee hadhay. Walaa tusallii, ha ku tukanin, rasuul Allow ama qof walow ashahaadanayowba, calaa axadin minhum, mid munaafiqiintiiyo gaalada ka mida kaasoo maata dhintay, abaddan, weligaa ha ku tukan. Walaa taqum calaa qabri, xabaashiisana ha isdul taagin. Innahum iyagu kafaruu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisii bay ka gaaloobeenay diideen. Wamaatuu, way dhinteen, wahum faasiquun, iyagoo Alle ka fogaaday. Walaa tucjibka, iyay ku yaabgelinino, waxba ha ku farxi, amwaaluhum wa awlaaduhum, dadkooda iyo duunyadooda, ubadkooda iyo adduunkooda waxba ha jeclaysan. Innamaa yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa uun, an yucadibahum bihaa, inuu xoolaha ku cadaabo, fi dunyaa, adduunyada, wa tashaqa anfusuhum, nafahooduna inay baxaan buu Ilaahay doonayaa, nafahooduna inay baxdo, wahum kaafiruuna, iyagoo gaalo ah. Saasa Alla u gartuu u qadaray. Waidaa unzilat suura, marka suurad Qur'aankaa la soo dejiye, Alla uu nebiga ku soo dejiyo, an aaminuu sheegaysa, bian aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya bay suuraddu leedahay. Wajaahiduu, dagaalama, maca rasuulihi, rasuulkana la dagaalgalo oo cadowga u raaca. Suurad sidaa sheegaysaa marka ay soo degto, ista'danak, markiiba waxa fasax ku weydiisan, ulutawli minhum, kuwa iyaga ka mid ahee maalqabeenka ah ee wax walba helaya. Wa qaaluu, waxay leeyihin: darnaa, iska kaaya daah oo naga tag, nakunaanu noqona maca alqaacidiina, dadka fadhiya aanu iskala fadhina bay leeyihin. Codsigoodu waa noocaa, kuwaana calaamadaa ku garo. Ummaddan si adag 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 baa Ilaahay ula hadlay. Waxaanay taasi tahay iyadoo fursad la siinayo qofku wax sheegmada iyo waanada iyo digniinta waxa ay ku habboontahay wakhtigeeda, qabla fawaati lawaan, intaa wakhtigu dhaafin. Markay balaayaduba dhacdo qofka haddaad u digto, dee maxay u taraysaa? Marka maanta ayay tadaarug samayn karaan ama arrimahooda dabaqabatayn karaan. Talowa maraad garan weyde iyo maraad gaadhi weyde maantay gaadhi karaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay digniinta u badinaya. Taa macnaheeduna waxa weeye, Ilaahay ma doonayo dadku inay halaagsamaan ee wuxuu doonaya dadku inay badbaadaan buu doonaya. Markaasaa tarkiibkan iyo tarhiibkan iyo wacdigan iyo waanadan kala noocnooca iyo faalladan Ilaahay ummadda uu faallaynayo, mid xun iyo mid sanba, macnahaasay u taaganta. Munaafiqiintii isagoo Ilaahay la hadlaya wuxuu ihi: ha qosleen in yar oo ha ooyeen in badan. Marka lagu abaaliyo waxay kasbadeen, inta yaray qoslayaan waa intay adduunyadan joogaan, inta badan ay ooyayaanna waa markay naarta galaan. Sidaasaanay tahay oo adduunkii waa wakhti kooban marka loo eego dee aakhiro oo aan la sheegin meelay ku dhammaanayso. Jannaduna ma dhammaanayso, naartuna ma dhammaanayso.
Qolana nicmadaasunbay ku jirayaan, qolana cadaabkaasunbay ku jirayaan, qolo waliba khaalidiina fiihaa way ku waarayaan. Idan marka halkan waxaad ku haysaa raaxadaad ku haysaa noocay doonaysaba ha ahaatee, qosolka aad ku qoslaysaa waa qaliil. Idan jumlooyinkani waxay u taagan yihiin xagga erey ahaan waa amar, laakiin xagga macnaha waa khabar. Oo wuu jiraa ereyo carabiga iyo qur'aankaba lafdiga ka ah amar, xagga macnahana khabar ka ah. Marka falyadxakuu qaliila fasayadxakuuna qaliila walyabkuu kaiira wasayabkuuna kaiira. Sidii walwaalidaatu yurdicna buu ilahay yidhi, waalidiintu way jaqsiiyaan. Macnaheedu waxa weeye ha jaqsiiyeen, muuqaalkii waa ka khabar iyo war, laakiin macnihii waa ka amar. Halkana tanna muuqaalkii waa ka amar, macnihiina waa ka khabar iyo war. Marka Ilaahay wuxuu leeyay in yaroo adduunyadaba iska qosqosli, nooca aan xayaatada sirteeda garanaynin ee macaan jecelka ah ee dhadhanka adduunyada ku yaro nool iyo dhaldhalaalkeeda ha iska dabaaldegeenoo ha iska qosqosleen oo riwaayadooda ha ku jireen, in badan bay ooyi doonaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa lala hadlay rasuulkaa, Rabbi ula hadlay, si toosa buu ula hadlay. Aayaadka qaarkood dagaalka kadib bay soo degeen, qaar dagaalkay soo degeen, qaar waa ka horeeyeen. Intuba da isku mowduuc bay ka hadlayaan oo nebigu u ururin jiray aayadaha intii isku meel ka hadlaysa. Marka waa loo sii sheegay rasuulka marka uu Madiine ku noqdo dadku la kulmi doono. Ilaahay baa wuxu uhi haddaad ku noqoto Madiine, munaafiqiintii kooxo ka mid ah qaar baa soo booday odhan doona: Allah waa ka xunnaha, dagaalkii waanu ka hadhnay soo maaha, cafwan, kuwa dambaanu diyaarnah. Bakhaylku baa la yidhi wixii uu soo dhaafay buu ku faanaa. Ninbaa bakhiil ahaayo, markaasaa nin u soo hoydayoo ama martibaa usoo hoyatay. Markaasaa wuxuu ihi waan ka xumahay buu ihi, haddaad shalay ii iman lahaydeen waan idiin qali lahaa. Wankuu qalaya imikaba uu jooga hadduu qalayo. Marka macnaheedu munaafiqu astaamihiisa waxaa ka mida wuu xawilaa, isna wuu xawilan yahay, arrimahana wuu xawilaa, xagga hore ayuu xawilayaa. Marka dagaalkii imika way ka hadheenoo saablaan bay ku hadheen, haddana waxay leeyihiin waa kula baxaynaa, waa ku raacaynaa, wixii dambe diyaar baanuna. Marka haddaad aragto qof waajibkiisii intuu ka gaabiyey mustaqbalkale waxaasaan samayn doonaa, halkaa ku laab, maantuubuu berrin buu la mid noqonayaa. Faqul lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya caduwan. Sidaa ku dheh, weligiin hay raacina, cadowna hayla dagaalgelina, halkaa igaga hadha. Waayo markii horea ku raalli noqoteen inaa iskala fadhidaan dadkii hadhay khaalifiinta ahaa ee maatidii iyo dadkii cudurdaarka lahaa iyo kuwii kale sabab la-aan hadhayba, halkaasa hankiinu idin dhigay. Nimankii u waaweynaa munaafiqiinta waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, oo xadiidkii dheeraa ee xadiidul ifkiga ninkii qisadiisu ay markaa ku sugnayd weeye, ee ceebeeye Caaisha radia allahu canha ee yidhi way sinaysatay iyadiyo Safwaan xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu halkaa la gaadhay. Suuratu Nuurna waa tilmaamahooda aada uga warramaysa, waladii tawallaa kibraku Ilaahay ku ishaaraya wey. Ninkaasi wuxuu soo warwareegaba oo Ilaahay rasuulka uu dagaal kula jiraba, gaalnimadiisana qarsado, dadkana isku diro, suntaasoo neefaba, dee wakhtigiisi waa dhammaaday. Ila tan nin waliba maalinunbuu leeyahy, nin walba maalinunbaa lagu soo warrami. Markii uu dhintay ayaa rasuulka waxau yimi sala allahu calayhi wasalam inankiisiyo nin wanaagsan ahaa oo qiimo badan. Yukhriju alxaya min almeyt buu Ilahay, qof dhintay oo gaaluu Ilaahay nin nool ka soo saaraa. Nin nool buu ahaayo, ninka yidhi buu ahaa aabbahay waan arkayaa inuu silan yahaye, haddaad go'aansatay inaad disho cid kale ha u dirina, aniga ii dir si aanay naftayda dareen u gelin. Ninkaasuu ahaa. Markaa wuxuu ihi odaygii dhimayo waynu arkaynaa, inkaartiisiina waynu ogay inuu inkaar qabo ahaa, bal yeelkiiyo kaalay dee iila ergeeyo, qamiiskana isii dee, bal hadda kafan ha u noqdo, Ilaahay cadaabalqabriga ha kaga nabadgeliya barakadaada, bal kaalay ku tuko, u ducee. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo inankaa qalbigiisa dhowraya, isagoo iskaba jecel cidduu Ilaahay u naxariisanaya inaan dee naxariista inuu Ilaahay u weydiiye mooye, isagoo aanu ka hor joogsanin, ayaa uu ka erge galayoo xabaashiisiibuu tegayoo inuu ku tukadaabuu doonay ama waabuu ku tukadayoo qamiiskiisiibuu siiyey, waxba kalama hadhin. Cumar ibnu Khadaab, Allah ka raalli noqdo, oo ahaa nin aad iyo aad adag, shisheeyaha ugu adag, nebiga uu la hadla, wuxuu ihi intuu Soo qabtay marada markuu doonaya inuu ku tukado, intuu soo jiiday nebiga ayaa wuxuu ihi: ma munaafiqii baad ku tukanaysaa maanta? Seed ugu tukataa buui, sawtii laguu diiday. Kolkaasuu ihi: mee, Ilaahay wuxuu 70 buu ku xidhay, waabaan uga badin hadday wax u tarayso. 70 baa laygu dembi dhaaf. Haddii aad doontana istakfir lahum, in tastakfir lahum 70 mara baa 70 jeer waa ka badin buu. Canaantanaa soo degtay markaa rasuulka sala allahu calayh wasalam Ilahay uu ku canaananayo, waana arrin sababteedu ay taa ahayd, laakiin waxay u taagan tahay qofka haddaynu ku ognay inuu gaal yahay oo gaalnimo uu ku dhinto, waa la xabaali. Oo insaanku wuxuu leeyahy karaamo, insaanka meydkiisa bannaanka laguma tuuro sida baktiga xoolahoo kale. Uma amaatahu faaqbarah. Ilaahay markuu mana sheeganaya wuxuu ihi qofkii intuu dilay buu Ilaahay xabaal u sameeyey, oo markaa waynu aasaynaa sidii gaaladii Beder la laayayba uu nebigu u aasay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin salaad ma laha, salaad iyo istikfaar iyo duca iyo waxaa ma leh qofkaa gaalka ahay. Oo Cali bna Abi Aalib, aabbihii Abi Aalibi, markii uu dhintayba waa kii Cali nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, dee aasunbuu odayga yidhi, dooxyadiiyo bannaanka ha ku tuurine odayga Abi Aalib, bal aas buu yihi, laakiin salaad ma leh. Marka qofka haddaynu gaal ku ognahay oo diimaha kale uu haysto, diinta islaamka aanu haysanin, laguma tukanayo, salaad ma leh. Xabaashiisana qofkii gaalnimo lagu ogaa waa la nacdali, halka xabaalaha kale looga ducaynayo, sida xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku cadday. Alla wuxuu ihi marka: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Mid iyaga ka mid oo munaafiqiinta iyo gaalada ka mid oo dhintay ha ku tukanin. Salaaday maxaad? Asalaatu hiya ducaa walistikfaar. Salaaddu waa duco iyo dembi dhaaf ayay ka koobantay iyo adkaar. Dee duca iyo dembi dhaaf nin Ilaahay diiday ma istaahilo, ila Ilaahay waabuu diiday, Ilaahayna isagana wuu diiday. Markaa ka halkiis halkaasuu ku hadhay warkiisu. Xabaalaha muslimiintana laguma darayo, qabrigiisana la isma taagayo. Siyaaradii xabaalaha muslimiinta lasoo booqanayay ee loo ducaynayey ee lagu cibro qaadanayay isagu ma leh. Ilaahay iyo rasuulkiisii bay ka gaaloobeen oo iyagoo Alle ka fogaaday bay dhintay ayay dhinteen. Innahum kafaruu billaahi wa rasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Wamaatuu wahum faasiquun waxay sheegaysa isagoon faasiq ahayn hadduu qofkii dee toobad keeno lama yidhaahdo dee munaafiq iyo gaal, kol hadduu toobadkeen yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin buu u yimi dhallinyaro ah oo u shaqayn jiray oo yuhuudi ahaa, oo rasuulkaabuu caawin jiray, u shaqayn jiray. Isagoo sii dhimanaya ayuu uhi: qul laa ilaaha ila allah, towxiidka ku dhawaaq. Ninkaa aabbihiioo ag fadhiyeyna oo yuhuud ahaana wuxuu ihi: adic Muxamadan, ka aqbal Maxamed talada, mar hadduu kula taliya iska aqbal. Waa shahaatay. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam mu odhanin waxaasuu ahaan jiray mar hadduu islaamkii soo galay, alislaamu yajubu maa qablah, islaamku wixii ka horreeyey wuu dumiyaa. Noo qaada buu ihi, isagaa xil qaadayoo dee ummadda islaamka aastoo xil qaaday. Liiskaasay ku darayaan culimada islaamka qaybo ka midihi qofka taariku salaadka ah. Qofku haddii aanu salaada tukanaynin waxay leeyihin diintii islaamka waa ka baxayo, waa murtad, sida madhabulxanaabila iyo aimo kale ay markaa dee iyagoo adilo badan soo qaadanaya. Marka waxay leeyihin taariku salaadow xabaali muslimiintana laguma darayo, salaadna laguma tukanayo, aabbaha iyo walaalkaa midkuu doonaya ha ahaado, liiska gaaladu ku jiraa. Muslimiinta qaybo ka mida baa dee sidaa ku tegey, inkastoo qowlka jumhuurtu aanu sidaa ahayn. Idan waxaynu baraarujin lahayn waxyaabaha khatarta badan waxaa ka mida qofkii oo iska nooluun isagoon Ilaahay caabudayn, isagoon Ilaahay u tukanaynin, oon kubkiisa weyse marinaynin, inuu iska weynaado iska raabsanayo uun waa musiibo weyn. Waxuun iska cunayu, iska liqliqayu, iska muruqya kuusan yahay oo cibaadadii Allana uu dayaco, dadka tukanayana uu ka maadsanayo. Nasiib darradu waa taa. Walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum inamaa yuriidu allaahu an yucadibahum biha fi dunya. Dadkooda iyo dunyadoodu yay ku cajabgelin. Waxaad uga xilanaysaa ayuu noqonin xoolo maxay leeyihin, ubad maxay leeyihin, inama wanaagsanay dhaleen. Inanka wanaagsana uu dhalay waxba ha ku xeerinin, inanka wanaagsan wanaaggiisa kula dhaqan, laakiin aabbihii waa munaafiqa, waddaduu leeyay mari. Waa habrashaduu nebigu inankaa soo yaro dhoweynayo ugu habraday ninka. Idan markaa qofku qof walba sidiisaa loogula dhaqmaya, loogula xisaabtamaya. Dadkuna markay diin la-aan u baxaan waxyaabuhu Ilaahay ku cadaabaya waxaa ka mid a dadkooda iyo dunyadooda. Marka aada Ilaahay diiddo, ubadkaagaa ku diidaya oo ooridaa ku diidaya oo adduunkaagaad ku dhex waalanaysa. Waxba laga yaaba dadkaaga iyo dunyadaadu inay ku dilaanba.
Axadu aclaami salaf, nin saalixiintii cibaadaysan cibaadada badnaa ka midaba, wuxuu lahaa: anigu maalintan macsiyo iyo dembi sameeyo, araa ahara haadihi almacsiyati fi imra'atii wa daabati, raadka macsiyadaa waxaan ka dareemaa gaadiidkaan fuushanahay iyo xaaskayga. Gaadiidka dee gaadhi lama kaxaysan jirin laawarka la qabanaye, berigaa daabad baa la kaxaysan jiray, dameer iyo faras iyo awr iyo waxaa. Awrkuba kii kale ma aha, wuxuu noqdaa mid madax adag oo buubaya oo didaya oon afgaranba waaya dembiga daraaddi. Islaantaydina waxay noqotaa mid aan afgaranba waayo, tolom af Chinese bay ku hadlaysa. Waxaan arkaa un islaantii oo ila murmayso oo waayahaydiiba yaraysay. Markaa sidan Ilaahay uu yidhi: innamaa yuriidu allaahu an yucadibahum biha fi dunya, waxaanay dad iyo dunyo leeyihin buu Ilaahay gaalada ku cadaabaya. Marka haddaad caasi noqoto, dadkaaga iyo dunyadaadu Ilaahay kugu diraya. Haddaad Ilaahay ka amar qaatana, adigana waa laga amar qaadanaya oo ubadka iyo ehelka iyo adduunku Ilaahay kuu barakaynaya. Marka ogow, cidda la iska dhisee wax kuugu hagaagaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaa Ilaahay ka hor jeesato, inta kaa amar qaadataa kaa horjees ayaa kaa horjeesanaysa, hadday xaas yihiin, hadday ubad yihiin iyo hadday raciyad yihiin. Madax wareersan haddaad noqoto, dee ha sugin shacbi miyir qaba ee iyaguna intaad ku samaynayso in ka badan bay kugu samayn doonaa. Habeen iyo maalinba naxdintoodaad la soo fadhi. Watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Waإida unzilat suuraة an aaminuu biallahi wajaahiduu maca rasuulihi ista'danaka ulu طawli minhum waqaaluu darnaa nakun maca alqaacidiin. Suurad baa soo degaysa Qur-aanka. Suuradaha jihaadka ka warramaana aad bay u badan yihin. Cibaadada jihaadka suuradaha ka warramaya way ka badan yihiin arkaanu islaamka kale kuwa ka warramaya. Marka towxiidka laga tago, soomka iyo salaada iyo xajka aayadaha ka warramaya waxaa ka badan kuwa jihaadka ka warramaya. Marka aayadihii jihaadka tarkiibinaya, dhiiri gelinaya, kicintii abaabulka samaynaya markay soo degaan, markiiba waxaa bilaabaya ad ku garan doontaa munaafiqiinta calaamadahoodaa lagu sheegayaaye, kuwa iska laban oo sahaydii helaya oo gaadiidkii helaya oo la filaya inay horey ka baxaan ayaa gadaal gadaal bilaabaya, iyo lafiyo dowraan meeraysi ayay bilaabayaana. Waxay leeyihiin waxaana ina buyuutanaa cawra, acdaar iyo marmarsiyo badan bay keenayaan. Waabay iska bedheerayaana, waxay leeyihiin bal doorkana daaya, hadda danahaanu isku hagaajinaynaaye, darnaa nakun maca alqaacidiin. Calaamadahaad ku galanaysa ka mid ayay waxyaabahaasina ka mid yihin. Markaynu tawjiihaadka aayaadka dib u eegno, falyadxakuu qaliila walyabkuu kaiira, Ibnu Cabaas baa aayaddaasii sharxaya, waxau ihi: addunyaa qaliil falyadxakuu fiiha maa shaau, faida inqatacat iddunya wasaaruu ila Allahi tacaala ista'nafuu bukaa'an laa yanqaticu abada. Adduunyadu way iska yar tahaye, dadka madadaaladeeda iyo maaweelada iska qosqosla ee aan khayrna lahayn, aakhiro ayaa oohintu ay ku badan doontaa, ay oohin bilaabi doonaan fara badan. Haddii ay garan lahaayeen kulaylka ka dambeeya, qaflad bay kaga jiraane, horay bay u dhaqaaqi lahaayeen, isbeddelna way samayn lahaayeen. Fain rajacaka allaahu ilaa daa'ifati minhum fastaadanuuka lilkhuruuj ilaa aakhiri alaaya. Calaaqada qofku uu la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kol hadduu jaro, ama xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay haddii uu gooyo, xidhiidhkii ummadduna wuu ka sii daran yahay. Waxaynu ka fahmaynaa aayaddaa Ilaahay uu ihi: innakum radiitum bilqucuudi awala mara. Nimankan munaafiqiinta waxa la waxaad ku tidhaahdaa, hadday ku yidhaahdaan dagaal baanu mar dambe kuu raacaynaa, u sheego waxaad tidhaha iska jooga, waxba aniga hay raacina. Sababtu waa maxay? Asiiratu saabiqa naafidatu limustaqbal alinsaan wa macrifati xaalihi wa ma'aalih. Qofka bani aadamka ah waa lagu xisaabtamaya khalfiyaddiisa iyo tallaabooyinkiisii hore. Maalmaha adag qofka garabkeenna ka baxee gaashaan inoo noqon waaya lagu xisaabtami maayo. Waa kaa Ilaahay caddeeyey subxaana wa tacala. Nimankaa waxaad u daliishanaysa inaanay dagaal dambe ku raacin, oo dagaalkii u adkaabay kaaga hadheen ee reer Yurba lagu duulayay khatarta badnaa. Mar hadday kaaga hadheen, maalmaha dambena saa way ka sii dari uun. Marka qofka maalinta adagina weydaarta raadkiisaa waynu ku xisaabtamaynaa, laakiin ma aqbalayno in intuu maanta ina hoojiyo, berrita ina hoojiyo, saa dambe ka sii daro, maalin walba inuu inoo soo yaro warwareego uu soo soofaysta uun Oo uu iska dhigo nin cusub mar walba. Ma cusbee, waa kii hore. Qofka khalfiyadiisa Qur-aanku wuxuu ina barayaa in lagu xisaabtamayo. Waxaa kaloo aynu aayadda ka arkaynaa haddii fursade ay ku soo marto oo fursaddaa uu qofku ka faa'iidaysan waayo, mar labaad waa laga yaabaa inaanay soo marin. Nimanka waxaa la leeyahay fursad baa idin soo martoo jihaadkii ahayd oo taariikhdaa wanaagsan oo Nebi Maxamed la raacaya calayhi salaatu wasalaam, kii waa dayacdeen, soo maaha? Fursad dambena la idiin ogolaan maayo, la idiin saamixi maayo. Waxa aynu arkaynaa Ilaahay uu xusay walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum. Dad iyo duunyaa Ilaahay uu xusay. Dadka iyo duunyadu digniinta Qur-aanku ka bixiyo ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo adduunkaaga aad buu u badan yahay, waayo quluubta waxyaabaha inshiqaalka ku rida ama in badan soo jiita ayay ka mid yihiin. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu cindahu ajrun cadiim fattaquu llaha ma stadactum. Fitna Ilaahay uu ku tilmaamay. Waxaanaad haysatay Ilaahay uu kugu nicmeeyey waad ku fitnaysan tahay. Macnaheedu waxa weeye nicmadaasi si wanaagsan haddaad u isticmaali weydo, dhinaca xunun bay isu rogaysa, maba laga yaabaa inay col iyo cadow ku noqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Dadkii iyo duunyadii, ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum, dadkiina iyo duunyadiina cadowaa ka mida baa Ilahay. Ubadkaagii iyo adduunkaagii baa lagu leeya waa cadow. Maa huwa alcadow? Cadowgu muxuu yahay? Dee cadow waxa weeye qofka Ilaahay kaa hor keena, aakhirana ku seejiya. Markaasay kuu wadaan, ay kuu wadaan, hadday cadho Alla sabab kugu noqdaan, hadday xaaraanta kugu abaabulaan, hadday ummadda kaa hor keenaan, dee Ilaahay baad kugu cadhoonaya, kaalintaadiina waad seegtay. Waxaanay ahayd waajib bay lahaayeenoo waajibkoodana inaad siiso, xumaantooda iyo sharkoodana aad iska joojiso. Nimankaa markuu Ilaahay ka warramayey, ha ugu habranin baa lay, quluubtay qabsadaana iska ilaali. Marka dadka waxaynu ku qadarinaynaa xoog iyo xoolo maxay hayaan, waa laandheeraa mise waa laangaab, waa qolo hebla, waa qoladee, waxaa eegi mayna. Waxaynu eegaynaa qofkan intuu Ilaahay u jiraa subxaana wa tacaala, intuu Ilaahay u jiraa iyo diinta Islaamka ku dhaqankeeda. Waxyaabahaas waa waxyaabaha uu Qur-aanku ina barayo iyo tawsiyaadka iyo tawjiihaadka iyo tilmaamaha aynu ka qaadan in Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.